Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin oo dhabarjab weyn u geystay kooxda Damul Jadiid, Rooble oo lagu qabtay dalka Turkiga, maxkamadna lasoo taagayo, caddeymaha kiiskii Ikraan Tahliil iyo afduubkii Professor Cabdiwahaab oo lagu wareejiyey maxkamadda, iyo Fahad Yaasiin oo ku markhaati furay Rooble, xaqii oo feeraha ka dilaacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaad warkan saaxiibayaal ku daawan doontaan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin ayaa dhabarjab weyn u geystay kooxda Damul Jadiid xilli mar kale xaaladdu ay fashil ku dhowdahay. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in dhabarjab weyn uu ku sameeyey Damul Jadiid kadib markii uu qorsheeyey dagaalka tooska loogu qaaday Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa oo uu ka hor keenay gebi ahaan dowlad goboleedyadii kale ee dalka. Waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin iyo kadib xogo kala duwan iyo kulamo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada ayaa qasbay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid lasoo geliyo geeri go-an iyo in meel kooban ay ku ekaadaan oo dhammaan madaxdii dowlad goboleedyada ay xiriirka wada jareen. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uu ku qasbi doono Xasan Sheekh Maxamuud uu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, taas oo hadda ay muuqanaysay faalaha iyo culayska siyaasadeed ee uu wajahayo madaxweynaha iyo inaysan jirin xal u helista khilaafka isaga iyo dowlad goboleedyada ka dhex qarxay. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay mid saameyn siyaasadeed oo weyn ku yeelan karta si guud xaaladda dalkan Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ahaa shantii sane ee ugu dambeysay geed fadhigii ugu weynaa nabad iyo nolol ayaa markan bilaabay ka argudashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid, maadaama ay jiraan fashil iyo saafgaran waas oo kala dhex galay labada dhinac. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda Turkiga ka wada qorshihii ugu dambeeyey ee gebi ahaan lagu soo afjari lahaa nidaamka Damul Jadiid ee ka hana qaaday geyiga dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Rooble ayaa lagu qabtay waddanka Turkiga xilli markan maxkamadda lasoo taagayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo sheegayaa in lagu qabtay gudaha waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul oo uu ku dhuumaaleysanayay xilli loo heeso eedo iyo kiisas culus oo la xiriira isku day dil iyo afduub iyo kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda lasoo taagay maxkamadda madaniga ah ee waddanka Turkiga, waxaana loo soo gudbinayaa Soomaaliya, iyadoo kadibna Sweden xitaa maxkamadiisu ay aadi doonto. Professor Cabdiwahaab iyo xubno kale oo ku sugan Turkiga ayaana ka shaqeeyey Maxamed Xuseen Rooble xabsiga loo taxaabo, maadaama uu yahay gacan ku dhiigle iyo shaqsi sameeyey fal guracan oo ka baxsan bini'aadanimada, iyo sidoo kale in uu ku takrifalay awoodda dowladnimo ee dalkan Soomaaliya oo uu isagu markaas ahaa shaqsiga ugu sarreeya xilliga xasaradaha iyo kuleelka Soomaaliya ee ku jirtay. Maxamed Xuseen Rooble ayaana hadda wajahaya eedo aada u culus xilli maxkamadda la geynayo maalinta berita ah ee soo aadanna la filayo in dhegeysiga koowaad ee Maxamed Xuseen Rooble kiiskiisa ay ka bilaabato maxkamadaha waddankaasi ee Turkiga. Dhinaca kale, caddeymaha kiiskii Ikraan Tahliil iyo afduubkii Professor Cabdiwahaab ayaa lagu wareejiyey maxkamadda, taasoo mar kale xaalka sii fashilinaysa. Waxaa maxkamadda la geeyey caddeymaha gebi ahaan kiiskii Ikraan Tahliil iyo ku lug lahaanshiyaha Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiisii kale, waxaana sidoo kale xusid mudan in lala qabtay wasiirkiisii amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isna ku sugan waddanka Turkiga, oo labadooduba si weyn eedda loogu jeedinayo. Balse Rooble ayaa wajahaya laba kiis oo culculus, kaasoo ah afduub, dil iyo sidoo kale in jariimooyin iyo iskuday qaarijin kaleta u geystay Prof Cabdiwahaab. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax lug iyo saameyn ayuu ku leeyahay kiiska Prof Cabdiwahaabna. Isla profesorka ayaaba goobjoog ah oo qiraya in Rooble uu fududeeyey in isaga lagu afduubto magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Isku soo wada duuboo, xaaladda ayaa hadda u muuqatay inay sii adkaanayso. Waxaan la ogeyn Maxamed Xuseen Rooble iyo saameyntiisa siyaasadeed ee Soomaaliya sida ay noqon doonto. Xaaladda ayaa hadda sii adkaanaysa. Maxkamadda ayaa la horgeeyey faylal aad u fara badan oo Fahad Yaasiin uu ka hayay Rooble iyo in uu yahay dembiile gala dembiga lagu soo eedeeyey, waxaana hadda eedeysanahan la sheegayaa in maxkamadaha ay bilaabayaan go'aan gaaristooda, iyadoo kadib loo sii gudbin doono dalkii Sweden oo dhalasho ahaan uu ka haysto, iyo kadib Muqdisho oo mar kale dacwadiisa lagu soo gabagabayn doono. Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiisa kale ee Damul Jadiid oo hadda xilal ka haya dowladda cusub ayaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen qorshihii afduubkii iyo qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax.
Iyo isdayga afduubka iyo dilka Prof Cabdiwahaab lagu geystay magaalada Nairobi, sida dhowr jeer oo kala duwan uu horey u qirtayba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, oo si cad u sheegay in Rooble iyo saaxiibadiis kiiskaas ay ka dambeeyeen. Dhibaatooyinka jira gebi ahaan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa isfuraya oo hadda cadaaladda ayay wajahayaan qof walba oo maalin dhibaatooyin ka geystay gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa ku markhaati furay Rooble xilli isaga uu ku sugan dalka Turkiga uu si cad ugu sheegay maxkamadda in isagu yahay qiraalka nool ee taagan maanta iyo in caddeymahan uu hayo uu si toosa ugu horsheegayo maxkamadda dhexdeeda. Waxaana hadda lasoo tabinayaa in Maxamed Xuseen Rooble uu Fahad Yaasiin si cad ugu sheegay in uu isagu yahay markhaatiga nool ee ka hor caddaynaya dhammaan eedaha loo jeedinayo. Garsoorayaasha ayaana dalbaday in qareen uu qabsado Maxamed Xuseen Rooble si looga difaaco kiiska culus ee lagu soo eedeeyey iyo in uu iska fogeeyo dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Waxaana Rooble la sheegay in xitaa balantii ay uga baxeen Damul Jadiid oo ahayd inay ka difaacayaan dhaliisha iyo weerarka Fahad Yaasiin uga imaan karaa, balse keligiis ay meel cidlo ah uga tageen. Waana sababta keentay in si yar oo fudud loo ugaarsado Maxamed Xuseen Rooble oo daaqadda ay kala baxaan Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ku sugan gudaha waddanka Turkiga. Rooble ayaa dhowr cisho ku dhuumanayay gudaha waddanka Turkiga, iyadoo la sheegay in Istanbul iyo Ankara uu u dhexeeyey oo marba magaalo uu tegayey, balse ugu dambeyn waaxda sirdoonka ee dalkaas uu ku wargeliyey Fahad Yaasiin in nin dambiile ah oo dalka khiyaano qaran ka geystay uu joogo, Soomaaliyana kasoo cararay, Turkigana uu ku dhuumaaleysanayo. Waxayna feelashiisa iyo gebi ahaan kiisaska dacwadaha ee loo haysto Rooble ay ku wareejiyeen maxkamadda sare ee dalkaasi Turkiga, taasoo bilaabaysa dhegeysiga dacwadda Maxamed Xuseen Rooble loo soo gudbiyey maalmaha soo aadan. Eedeysanayaasha eheladooda ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan, waxaana la sheegay in markan aan loo kala harin kiiskan dacwad oogista ee Rooble iyo in Prof Cabdiwahaab uu isagu heesto markhaatiyo iyo marag muujinaysa in Maxamed Xuseen Rooble uu qeyb weyn ka ahaa afduubkii iyo xariggii lagu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xaqi ayaa markan feeraha ka dilaacay, iyadoo xogihii ugu dambeeyeyna aan helayna ay tilmaamayaan in Rooble xaaladdu ay ku cakiran tahay xiriiro kala duwan oo uu la soo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud si Turkiga uula hadlana ay gebi ahaan dhicisoobeen, kadib markii la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud taleefanka uu ku dhageystay Rooble oo wax jawaaba uusan siinin. Wuxuu markan qirtay inuu ku jiro dabin iyo shabaq siyaasadeed oo weyn. Wax walba oo hagardaamaha ee shalay isaga u geystay Fahad Yaasiin maanta ayuu ka shalaynayaa Rooble, isagoo markan ka yaaban dhibaatooyinka isxiga ee uga imaanaya dhanka sharciga iyo kiisaska lagu soo eedeeyey oo maanta uusan garab iyo gaashaan ka haysan raggii shalay dagaalka weyn uu u galay oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.